Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka iyo Somali Channel. Daawadayaal, barnaamijkan Saadaasha Dhacdooyinka ayaanu ku eegnaa waxyaabo kala duwan. Inta badanna waxaanu ku soo qaadanaa siyaasadda iyo isbedelada ka dhacaya dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkaba. Barnaamijkan ayaan maanta waxaanu kaga hadli doonaa arrimaha Puntland iyo isbeddelka haatan ka jira. Sida aad ka warhaysaan, Puntland waxaa ka jira doorashooyin aad u xiiso badan, kuwaasoo la filayo inay ka duwan yihiin kuwii hore. Haddaba maxaa keenay in haatan ay ku soo aado doorashooyinkii hore inay tani ka xiiso badan tahay? Waa su'aal isweydiin leh. Maxaa isbeddel ku yimi Puntland 15kii sano ay jirtay? Waxaa la aas-aasay 1998-dii. Bisha Janwari 8-deeda waxaa loo ballansan yahay in lagu dhawaaqo madaxweynihii Puntland ciddii noqon lahayd. Haddaba haatan madaxweynaha jooga ee Faroole ayaa isagu waxa uu hayay muddo 5 sano ah, waxa uuna noqday madaxweynihii afraad ee Puntland. Haddaba haddii ay doorashooyinkaasi noqdaan kuwo si nabada u dhaca, waxa ay noqon doonaa madaxweynaha soo socda madaxweynihii shanaad ee Puntland. Haddii uu sii joogo madaxweyne Faroolena, waa markii labaad oo xilka uu ku soo noqdo. Haddaba musharaxiin kala duwan ayaa ka kala imaanayay dunida dacaladeeda, kuwaasoo kusii qulqulaya Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, daawadayaal, barnaamijkayaga. Barnaamijkan waxaa marti igu ammaantay oo halkan igula falanqayn doona rugcaddaa sare Muuse Xaaji Abees. Muuse waxa uu ahaa xogiyihii guud ee ururada gaadiidka, isgaarsiinta iyo warfaafinta ee xiriirka guud ururada shaqaalaha. Waxa uu kaloo Muuse noqday maamulihii wargeyska Xidigta Oktoobar, waxna ku qori jiray. Haddaba daawadayaal, Muuse ayaa lagu xusuustaa sheekooyinkii xiisaha badnaa ee kusoo bandhigi jiray wargeyskii Xidigta Oktoobar. Haddaan kuwo ka mid a idiin soo qaado, daawadayaal, waxaa ka mid ah Warafii Shimbiro Warisumahayaan. Waa sheekadii ay aad u xiiseyn jireen dadka Soomaalida ah, ayadoo ruwaayadana waxaan filayaa in la dhigay. Waxaa kaloo jira sheekooyin kale oo aad ay dadku u xiiseyn jireen. Waxaa ka mid ahaa Daadkii Fatahay, Maxaan Socodkii Ku Daalay. Intaasuba waxay ahaayeen kuwo Muuse uu ku soo bandhigi jiray wargeyskii Xidigta Oktoobar. Muuse waa qoraa sare. Haatan waxa uu wax ka qoraa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan hadda wuxuu aad isha ugu hayaa doorashooyin ka soo socda Puntland. Muuse wuxuu uu noqday guddoomiyihii gobolka Bari. Waxa uu kaloo noqday musharax u taagan 2001-dii doorashooyinkii Puntland ka dhici lahaa. Haddaba Muuse waxa uu degan yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Muuse Xaaji Abees, kusoo dhawow Somali Channel.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi ajmaciin. Waa ku dhowahay.
Waa tahay Muuse, annaguna aad baan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga ee aadna siisay. Ugu horeyn, adiga oo musharax ka soo noqday Puntland 2001-dii, maxay ku kala duwan yihiin doorashadii xilligaas iyo tan maantay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doorashooyin badan baa ka dhacay Puntland. Tii waagaas anigu ka mid ahaa iyo kuwo ka horreeyey, kuwo ka dambeeyeyba way jiraan. Maantay doorashada maantay waxyaabo ay kaga duwan tahay ayaa jira kuwii horeeto, oo uga warwar badan tahay oo uga walaac badan tahay. Haddana waxaa la odhan karaa dhinacyo badan markii laga eego waa markay ugu kobocsanayd Puntland, markay ugu kobocsanayd weeye. For example, yani haddaan tusaale usoo qaato, waxa weeye horta intaan tan iyar ka arar soo ararto, Puntland maamulkeeda inta aan la dhisin 7 sano ayaa maamul la-aan ay jirta Puntland. Waqtigaa asaga ah ee aan nidaam dawliya ama nidaam mid gaarhan iyo mid good mid xaba aanu jirin, waxay ahayd waqti aad iyo aad u fiican. Waxyaaba waayadan dambe dhicin ayaa waagaas aan ku guulaysanay ayaa jiray oo qabsoomay intii shacabku isu talinayo isagoo dhexdiisa, odayaasha iyo isimada iyo waxgaradku intay hawsha hogaaminayeen. Tusaale markaan kuu soo qaato, waxa weeye 7daas sano waxaanu gaaray, Puntland waxay gaartay inay ninkii kasta oo gacan ku dhigle ah lasoo qabto, tiirkana la geeyo, la toogto. Nin gacan ku dhiglaayo fakan jireen ma uur jirin. Maxaa jira? Cooperation ayay lahaayeen odayaasha iyo maaragtay degmooyinku, waa la wada shaqayn jiray. Wada shaqayntuna sidaasay ku wanaagsan tahay. Midda labaadoo guusha ahayd waxay ahayd oo nina ka dahsoonayn, Gaalkacyo waa la socoteen in la qabsaday oo bila la haystay. Dadkii shacabka ahaa ee Puntland jooga markaas ayaa ka guul gaaray inay xoreeyaan Gaalkacyo, mar labaad la xoreeyo, laga soo celiyay gacantii cadowgii qabsaday. Dib dambena wax badan baa la isugu dayay oo in la qabsado ay ku dadaalay qoladii awal haysatay qabsatay, laakiin kuma ay guulaysan.
Intii markaa ka damaysay ee maamuladu dhasheen guud ahaan baa ka hadlayaa, waxyaabo badan oo ku sambiriidhaxday ayaa jira oo nabadgelyada iyo waxyaabo badan intii mid kastaba maamul kasta intuu in kasta ha ahaade, gobollo go'ay baa jira wala waaye, sida Laascaanood oo kaleeto. Laakiin maxay u dhacday? Shacabku malaa marka waxaan malaynaya inuu barkin dheegtirtay oo yidhaahdeen maamul baa jira, dowladdu wax walba iyaga qaban doona. Laakiin dowlad maamulka dowliga ah ama waxa maamul la yidhaahdo dowladeed iyo shacabku marnaba awoodoodu ma kala maaranto, waa inay wada shaqeeyaan. Dowladda koowaadna oo waxa weeye dad waxa ah shacabka ah. Tan waxay kaga duwan tahay kuwii horeeto, cabsi baa jirta, cabsi baa jirta ana kuwii hore ana ku ana soo arag, ana intaa dabadda joogana aanan maqal ayaa maanta jira. Haddaan diyaar u tahayna waa kuu sheega, kuu faahfaahinaya.
Waa tahay, maxaa ka mid a, Muusow?
Waxaa ka mid ah burburkii Soomaaliya 91-dii ku dhacay weli waa taagan yahay. Hanjabaadii iyo handadaadii iyo damacii waalaa ee la doonayay in la isku qabsadona oo iyadu isugu itaal sheegato ama isku gumaysatana weli waa taagan yahay. Maxaa hadda adduunka ay maqashoon yihiin Puntland iyo afgaranwaabaa u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah. Xaggee bay ka socotaa? Ma isweydiiyeen su-aasha la isweydiinaya? Dowladdu federaalka ahi waa dowladdii Soomaaliya loo doortay inay ummadda oo dhan wada hogaamiso oo meel kasta tagto oo xaaladeeda, dhibaatadeeda, wanaageeda ka wada taliso, ka shaqayso. Puntland intay jirtay 15 waa horta 15 sano way gaartay, waana qaangaartay. Dowladduna hal sano jir waaye, hal sano jir iyo 15 jir kuma awood roon keebaa muqadar maanta uu noqon kara? Waad garan kardhaa adiga, ma garanaysa? Waa qaangaartay, waayo aragna way noqotay. Dadka kale ayay iyo gobollada kale ayay diyaar u tahay inay wax u qabato, wax la taliso oo wixii uga baahdaaneen u hawl yarayso. Laakiin dowladdii federaalka ahayd waxaad moodaysaa kaalintii laga filayay inaanay ka soo bixin. Cabsi iyada dhinaceeda ka imanaya ayaa jira oo Puntland bay u arkaysaa inay tahay meel iyada aanay wada shaqayn karin oo magaciisa dhinacaas handadaad baa ka soo socda iyo hanjabaad.
Waa tahay.
Tan labaad waxa weeye maantay waxaa doorashadan ku soo aaday wakti adag oo duufaan iyo dabaylo ay ku dhaceen dalkeennii, oo qayb ka mida dadkeenii burbaabi'een oo burbureen oo dhinteen, oo hadda weli hawsheeda iyo gurmadkeedii weli loo taagan yahay. Goorta ay dhammaanaysana aanay aniga waqti dhow ila ahayn ee waqti dheer qaadanayso. Marka ma doorashoon gelayna? Doorashaday goor baa la galaa? Markaan mara nabad tahay baa la galaa. Nabad maaha maanta Puntland. Waxa kow waxa weeye handadaada South of Soomaaliya ka socota ama dowladda federaalka ka soo maaxanaysa ama hubka yani walaada laysu soo shirqoolka laysu qoolayo, nabadgelyadeedu waa halkaas cabsi baa ka taagan oo nabadgelyo uma haysato. Marka labaadna haddee arrin rabaani iyo duufaan baa dhacay, arrin rabaaniyaa dhacday oo duufaanka iyo dabaylaha iyo dhibaatada dalkii uu ku dhacday baa jira. Daaweyn iyo qaraxtir iyo yani dibudejin iyo hawl bay u baahan yihiin. Marka doorasho iyo dagaal iyo doorasho layskuma wadi karo.
Waa tahay Muuse, runtii waxaad ka hadashay waa wax jira oo dhacay dhinacan duufaanada iyo xilligii kusoo aadeen, xilli aad u adag weeye. Saasoo ay tahayna dadka reer Puntland waxbay kala qorteen oo xilli ay doorashadu dhacayso ayaa jirta. Waxaan rabnaa inaan ogaano waxaa jirta doorashadaani. Aniga waxyaaba aan arkay oo Puntland aanan hore u arag, haddii xilligii adigu aad doorashada galaysayna kolleyba dee aad doorashada ku gashayna waad ii sheegi kartaa. Waxaa ka mid ah musharaxiintu way ololeynayaan oo doorasho sidii dal dimuqraadiya oo dalalkan la yidhaahdo westernka ama wadamadan horumaray oo madaxweyneyaashu xilli leeyihiin, xilligooda ku egyihiin, ay dadku u soo doortaan si xora, one man vote-ka wax loo yaqaano. Waa tii hadda Puntland ka fashilantay. Ayay musharaxiintii waxay u tegayaan gobol kasta iyo tuulo kasta, ayaga oo soo bandhigaya mawduuca ay markaa rabaan in ay dadka kaga gadaan waxyaabaha ay rabaan in lagu doorto. Marka arrintaasi xaq ma u leeyihiin hadda in ay bilaabaan oo gobol kasta intay tagaan ay dadka kula hadlaan? Maxaase haddiiba ay 66 dadka dooranayso oo xildhibaanadii weli aan la keenin, waxay noqon doonaan aan la garanayn, kuwa hore miyaa la soo celin doonaa? Waxaan filayaa inay wakhti badan hadda ku dhumayso, kharash ahaan markay timaado, gaadiid ahaan markay timaado, amni ahaanna markay timaado, saxmaddu ay sii badanayso. Marka adiga xilligii aad musharaxa ahayd, ma waxaad ahaydeen dad Garowown isugu yimi oo doorasho ku galay, mase waxaad ahaydeen dad meelo badan intay soo mareen mawduucii ay rabeen in lagu doorto dad ka gadayay?
Waxaa weeye musharaxiinta maanta taagan ee tirada beelay waxa weeye horta niman muwaadiniina waaye, xaqna waa u leeyihiin inay doorasho iyo tartan galaan marka u horeysa.
Hase ahaatee markaan yani musharaxiinta badidood eegto, 99% baa la oran karaa markii la eego, dad xogogaal u ah ma aha Puntland, dhibaatooyinkeeda iyo amuuraha u gaarka iyo situationkeeda iyo dhaqaalaheeda ma aha, laakiin waa dhalinyaro kolley iyo kolleyba wax walbaale ah. Qaar mas-uuliyiin hore uga noqday way jiraan, haddaan hadda iskala dhiman oo yani kala yaran. Inta dad badan baan maqlayay horey mas-uuliyiin uga noqday Puntland inay musharaxiinta ka mid yihiin. Qaar badan baa jira oo u cusub inaan aada u garanayo oo si fiican u garanayo iyo in aanan la shaqayn laakiin garanayo oo waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin way jiraan. Qaar shalay yani aan ku guulaysan howlihii xilka loo dhiibay la kufay oo la kici waayey way jiraan. Haddana ma oranayo kuwii baa ka soo reynayo maanta maarata kuwii waa dhaliishaas way jirtaa, laakiin yeelkadeeda meesha waxa laga rabaa hadday 30 yihiin, hadday 100 yihiinba, kolley hal qof baa la rabaa. Waxa weeye nimankan waxa weeye doorashadu way dhici jirtay, nin walba itaalkiisu ordaa oo nin walba awooddiisu iyo aragtidiisu hadlaa. Doorashadii ugu horreysay iyo tii ugu dambaysay oo dhacday, tan maanta weli way noo dhiman tahay, si wanaagsan bay u wada dhaceen oo la isugu wareejiyey. And that's a kind of democracy ayay ahayd. Democracy dad ku dhaqmaya ayay ahayd oo codka codeeri baa lagu kala qaadanayay muxuu ahaa doorashada. Doorashadoodana waxyaalo ay ku kala duwanayeen baa jira. Marna ergaa dooranaysay, madaxweynaha dooranayay, marna waxa dooranayay golaha shacabka ayaa dooranaya. Waxa weeye nasiib darro ah markaa dad doorashada ku jira oo ku xiiqay oo aada ugu daalay ayaa jiray oo yacni ilaa dhiig la daadiyey. Gaalkacyo, Garowe, Qardho waa la socotaan, dhiig baa lagu daadshay. Dowladdu waxay soo diyaarisay inay xisbiyo markii u horeysay baanu inaanu yani ku biiro dunida Ilaahay oo adduunka oo dhan oo yani maaragtay xisbiyada ku tartama inay Puntland noqoto. Aad baana loo doonayay oo loo danaynayay one man one vote inay hawshaan Puntland gaarto. Hase ahaatee dadkii doonayay inay doorashada ka qayb galaan oo tartanka ku jiray ayaa diiday in xisbiyadii howlahoodii socdaaneen oo ka hor yimi, ilaa ummad lagu laayay, dad lagu laayay Gaalkacyo iyo Qardhob. Kabacdina si dhibaatada looga fogaado oo dhiigga daadinta ummadda, dowladdu waxay go'aan ku gaartay oo maaragtay Puntland gaar ahaan madaxweynaha yani arrintaasi go'aan ka gaaray si looga dhinaca safe side-ka markii laga eego in yani loo noqdo wixii shalay laga tegay la rabay in laga tago, oo ahaa in beelihii loo noqdo iyo kooxdii lasoo xulayay maaragtay xildhibaanadii beelaha ku salaysnaa taa loo noqdo. Aad bay uga hoor sarreysaa tii aynu awal filanaynay. Haddana ruuxeedana yani waxa weeye situationka in la qiimeeyo, doorashadu waa dhacaysaa haddii loogu talagalo oo lagu heshiiyo oo aan yani laysku haaraamin oo laysku hiifin oo aan laysku eedayn. Yani waxaan maqlaya dacwooyin badan oo hadda maamulka ama madaxweynaha laga qoray ayaa jiro, laleeyahay ma ogolaanayo, waana dilayaa, waa nagaga shubanaya, waa naga qaadaya. Kalsooni darrada noocaasi midaan hore u qabi jiray ma aha, waa mid balo cusub oo bilaabatay, wax laga xumaadona waayo.
Waa tahay Muuse, adigoo mahadsan. Waxaan rabaa bal in aan hadda waxaad ka shanqarisay inay rag badani ka cabanayaan in madaxweynaha ku shuban doono. Maxaa lagu shubanayaa haddiiba 66 dadkii dooranayaan?
Taas su-aasha la isweydiin kara waa taa, sax wey, soco.
Marka waa tahay, doorashadan gobollada lagu tegayo oo qolo walba isku dayeyso inay qolada kale codkeeda hesho ama ay shacabkeeda la hadasho, dhibaatadeeda iyo dheefteeda, dhibaatadeeda iyo dheefteeda ay wadataa labadaba. Doorasho marka la gelayana waxa waye ninba taagtii ha tallaabsado. Hase yeeshee tan waxaadba moodaa dadkii reer Puntland in ay hadda aad moodeyso haddaad hadda wax ku hadashana waxaa lagu leeyahay qabiil baad uga hadashay, haddii aad qof ka soo horjeesato waxa lagu leeyahay qabiil ahaan baa uga soo horjeedaa. Waxyaalo badan baa iska jira oo hadda ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore oo anigu aan qoraalada fiiriyey, akhriyey, musharaxiinta xataa dhegeystay. Balse musharaxiintu xaq ma u leeyihiin ololaha doorashada hadda ay ku jiraan oo ay gobol gobol ugu tegayaan? Maxayse xaq u leeyihiin? Ma inay Garowe tagaan, 66da faysgareeyaan, wixii kala kulmaan arkaan, mase inay tuulo tuulo iyo gobol gobol baabuur 20 gaari oo laysdaba dhigaa madaxweyne ma lagu noqdaa?
Waa kuu sheeg, waxa weeye horta muwaadiniin weeye, xaq bayna u leeyihiin inay doorasho galaan oo dalkoodana meesha markay doonaan, meeshay doonaan ayay ka mari karaan, u tegi karaan.
Laakiin su-aal baa waxay tahay, damaceena doorashada ama dayaceena, damaceena siyaasadeed ma caadifad waqti dhow ina ku dhalatayba mase mid aad hore usoo qorshaysateen weeye? Baa su-aashaan anigu isweydiiyo weeye. Kuway yihiin musharaxiintu? For example, haddii hore u qorshaysan lahaayeen, waxaan odhan lahaa waxay ku habbooneed iyadoo aanay taagnayn waqti doorasho ee ay intay dalka yimaadaan baahidiisa ogaadaan oo baahida dadka oonka u baktiyaya iyo dadka jidla-aantu haysato iyo kuwa caafimaad darradu haysato iyo waxyaabaha baahida bulshadu haysata inay wax ka qabtaan oo bulshada isbaraan oo bulshada horey isu sii baraan oo wax u qabtaan oo la yidhaahdo alio ninkan waa ninkii waagii wax noo qabtay magaciisigeeda. Laakiin haddii caadifadii iyo yani hebelba waa tegay, anigana waa tegaya, ana way kan hadday tahay, yani waa wax ma wanaagsana, ma wanaagsana. Marka sidaasaa ka wanaagsanaan lahayd. Muxuu ahaa, evaluation shacabkuna kuma samayn karo haddaanu horey inay ugu iman ee maantay doonayeen doorashada ee ugu yimaadeen intay airport ka soo degaaneen loo sacbiyo, loo magaciisiyo, yani waxba tari mayso, waxba adoo sacab lagu sacbinayo adigoo badka si kastaba imow waqtigaad rabtaa meeshaad joogto kaga dhawaaqi kartaa musharaxnimadaada, dalka gudihiisaad kaga dhawaaqi kartaa. Intay qaar baa intay yimaadeen adduunka o dhan kusoo wareegay, maxay adduunka ugu noqdeen ka dooneen? Goboladiiba ma soo marin. Gobolladii hadday wada tegi lahaayeen wax dhan bay ahaan lahayd, baahiday soo arki lahaayeen. Intay gobolladii adduunka kusoo wareegayeen, yani may gobolladoo dhan 18 gobol waxa weeye, almost waxa weeye hadda 10 gobol iyo ka badan bay ahayd. Waagii Puntland la dhisayay shan gobol iyo degmay ahayd, laakiin gobollo badan baa kusoo kordhay oo intii waa ka badan tahay, hadda 10 gobol bay ku dhowda. Marka gobol kasta maxay u tagi waayeen? Baahideeda maxay usoo arki waayeen? Kabacdi maxay ummadda ula shiri waayeen? Baahidea noocaasaan aragnay, waxbaanu ka qabanaynaa, ballanqaadkii may u sameeyaan? Lagama arag. Laakiin accusation ama eedayn keliya haddii nin kasta musharxi isla soo taago, taas it seems unfair.
Waa tahay. Maxay tahay cabsida ku jirta? Maxay ka cabsanayaan?
Waxay ka cabsanayaan iyagay ku fiicanta in la weydiiyo. Waxay ka cabsanayaan maba dhalina dhowrtaysan okida dalkiiba ma tegin. Ninka usoo dheereeyay baa Gaalkacyo ama hal laba ka saddex maaqa wax Boosaas ka soo degay, Gaalkacyo ka soo wada degay, Gaalkacyo intooda badan joogaan, Gaalkacyo laga noqday, marka dibadii loo noqday magaciisigeeda. Ma fahmi karo taasoo kaleeto anigu musharaxiinta noocaas.
Waa tahay. Musharaxiintu waxay u badan yihiin dad qurba jooga oo ka yimi dibadaha. Sidee u aragtaa kuwa laftigooda?
No problem. Dadkeenni dibaduu u batay. Dadkeenni aqoon-yahan ha aado ama caadi ha ahaadee, dibadaha la jiraa. Marka rajo waaye, waa fiican tahay iyagoo qurba jooga inay dalkoodii inay wax u qabtaan, himilada noocaasa ay ku dhalato waa welcome, waa wax fiican waaye. Laakiin goorteeda iyo goobteeda iyo waktigeeda iyo awooddeeda iyo barashadaada adiga ruuxaaga, waxqabadkaaga, ma bakhayl baa tahay, ma deeqsi baa tahay, ma yani ummadda maxaad u tari kartaa? Ummadda waa inay ku barataa. Wararka jaraa'idka dibadaha loo sheegayo ama warqadaha la qorayo ama astakada ah oo kalsooni darrada ah, doorasho siday u dhacayso walwal baan ka qabnay, ciidamaha naloo soo diro ama kormeerayaal ha la keeno. Weligay kormeerayaal iyo kobjoogayaal looma keenin oo ajnabiya, dibadda loogama keenin Puntland. Intaasoo doorashaa dhacday, waad garanaysaa. Cabdullaahi Yuusuf ugu horreeyey. Muxuu ahaa waxa ku xigay? Muxuu ahaa ku xigay?
Maxamed Cabdixaashi.
Maxaad Cabdi maya, taayadaa ku xigtay anagu, laakiin haddii waa maaragtay waa farsoonaha waa maba soo ciidamo soo bixinba, seera ka soo qaad. Tii anigii Jaamac waxba lagama soo qaadi karo, ma garatay? Waxa ku jiray Cadde iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xaashi baa ku xigay.
Cadde.
Si wanaagsan bay u kala baxeen, ugu kala baxeen, doorashaa dhacday. Tii baa ku xigtay uu ka dambaysay oo muxuu ahaa Madaxweyne Faroole iyo muxuu ahaa dila ku royahay iyo
Madaxweynaha hadda. iyo musharaxiinta kale Cadde ka mid ahaa.
Tirada badnaa. Tiraduna waa yarayd, warwarkuna waa yaraa. Maanta warwarkiina waa batay, warwarka dalku qabaana waa badan yahay. Markii cabsida baa la soo gudboonaatay iyo howlo aan dabeeci ahayn iyo mid yani maarata hanjabaada hareero badan labada dhinac, yani waxaad moodaa inay madaxooda kor u qaadin musharaxiintu maanta. Maxaa hareeraha ka jira? Darisyada yaa la dirisa Puntland horta? Yaa la dirisa? Ma ogaadeen horta intaa la dirisa? Maxay isu qabaaneen? Maxay iska aaminsan yihiin? Puntland waa waxay yani ku adkaysatay oo ku waday oo ku celcelisay oo bal 15-kaa sano iyo ka horba waxay ku adkaysanaysay midnimada Soomaaliya, walaalnimada Soomaaliya, wada dhaqanka Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed. Soomaaliya bay u dagaalamaysa, u halgamaysay. Laakiin hadda waxaad moodaysaa inaan lala fahminoo yani la doonayo hadda Puntland sidii dabkeeda loo sixin lahaa, nalkaa shidaayo in la damiyo ayaad moodaysaa in la doonayo. Marka ma garanayo wax ugu wacana, ma garanayo.
Waa tahay. Muuse, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole wuxuu ahaa madaxweynihii Afaraad ee Puntland. Maqaalo aad qortay ayaan waxaan ku arkayay dah igama saarna sheeko aad ugu magac dartay. Maxaad ula jeeda sheekadaas? Maxaase laga dhaxli karaa dowladdan hadda jirta hadday xilka sii dayso iyo hadday xilka sii joogtaba, oo dadka reer Puntland ugu taami karaan oo dhihi karaan alla ilahay maamulkaasi ama waxaa xun buu nooga tegay ama waxaa soo fiican buu nooga tegay?
Soomaalida waxay tidhaahdaa nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Ninkaa maanta joogaa Faroole 5 sanuu soo joogay, wuxuu wax u baahida loo qabo iyo meelahay ka baahidu ka jirto ayuu garanayaa. Wixii uu qabtayna waa wax muuqda oo lama ankiri karo. Waxaan horay u qabsoomin ayaa qabsoomay. Waxaadna moodaa in maanta hadalku u dhacayo ama dowladdu u dhacayso waaba kii ugu liitay, wuxuu qabtaba lama arag ba hadalku u dhacaya. Ankirku ma fiicna. Aniga yacni nimankaas wax sharaxaya oo musharaxiinta waa kaysugu hal caadifad gaar ahaan iyadan ma hayo ninka la yidhaahdo Doctor Faroole ma au jiro, laakiin aniga waxa caadifada ii haysaa waxaan jeclahay dalka iyo dadkaan jeclahay. Puntland inay qodaxi rubto muddo ma rabo, aniga qodax inay muddo ma rabo. Nimaan xaq u lahayn inuu yacni dhibaato u geystana ma rabo inuu dhibaato u geysto. Nin xaq u lahayn inuu dhibaato u geysto maba jira, yacni nimaan mudnayn baa ka wada. Waa ku nabcahay, dabkaa kuu baxaya, magacaagaa dheeraaday, waxbaad qabsatay, ciidan cir iyo dhul iyo badaad yeelatay, ana way eedaysaa dastuurka iyo constitutionka iyo adiga u eedaysaa, yacni runtaasi waxbaad noocaasa adduunku baa ku aqoonsaday, waa kaa la iiga roon yahay, lagumana dhaliilo. Waxyaaba noocaasa, caatifada noocaasa ayaa Puntland la doonaya in wax looga dhigo, dembi looga dhigo. Kuwa sidaa samaynayana waa dembiilayaasha koowaad oo aan is ogeyn. Ummadduse ogsoon tahay, iyagu isma oga, laakiin ummaddu way ogsoon tahay, adduunkuna waa ogsoon yahay. Marka waxa weeye Ilaahay idankiisay, waxaan anigu aragtidayda dalkan ayaan u danaynaya, anigu qof u danayn maayo. Taa darteed dalka aan jeclahay oo doonayo inay dhibaato ka dhacdo aanan jeclayn oo aan ka warwaro har iyo habeen, waan ka maqnaa dhowr 10 sano iyo dheeraad waa ka maqnaa, laakiin waa ku seexdaa, waa ku soo toosaa, dadka jooga baana uga waroona imikada ruuxeeda. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Faroole hawl buu qabtay, howlo muuqduu qabtay. Waxyaabaha lagu eedeeyey markaan qoraalka sameeyey waxaa ka mid ah Garowe caasimad ka dhigay, caasimad bay noqotay, waa weynaatay, waa qurux badan tahay, kaala iska arag. Marka ma dhaliilba uu ku mutaysan karaa mase ammaan? Yani haddaan ku weydiiyey, ma dhaliil buu lahaan karaa ninkii magaalada iyo caasimadda inoo ahayd oo shala dooranay dhisay oo caasimad ka dhigay? Mid kale hore magaalo u dhisay miyaad aragtay? Laakiin waxa weeye waqti adag bay ku jirtaa Puntland. Xaq bay u leeyihiin nimanka doorashada doonaya inay wax doorashada ka soo qayb galaan. Hase ahaatee inay waqtiga yani tiradooda badan, nabadgelyada oo yani adag, muxuu ahaa dee la ku rayahayay, laynoo soo hanjab, Puntland loo hanjabayo, ummaddii iyo ku maqsuursan, madaxweynihii ilaa golihiisa wasiiradii iyo shacabkii iyo isimadii iyo nabadoonadii iyo kulli waxa lagu wada maqan yahay miyi ayaa lagu maqan yahay iyo tuulooyinka iyo ummaddii dhibaatadii gaartay. Waxaan ka xumay inaan iska leqo oo aan ka degdego inaan taxsi uga diro halkan oo aan idhaahdo intii ina ka dhimatay samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo, iyagana Allah u naxariisto, intii ku cayrowday oo ku xoolo beeshana Ilaahay ha u cawado ayaan leeyahay. Marka waxaana ugu ku hambalyeynayaa madaxweynaha, maamulka la shaqeeya, odayaasha, isimada, culimada lacagta ururinaysa oo aaminka lagu qabo, dadkaasoo dhan u howlgalay hawlta arrinta noocaasa u toosay waqtiga adag oo ay yani iyagu isku filaansho iyagoo muujiyey inay ummadooda u gurmadaan ayaan aada ugu hambalyeynaya, aadna ugu faraxsana.
Waa tahay. Muuse, soo dad badan u arki mayaan inaad taageersan tahay madaxweyne Faroole haddii aad sidaa u hadashay hadda? Macnaha dad badan baa hadda fasiraya hadalkaaga.
Waa yeeladood, waa yeeladood. Aniga Ilaahay baa qaluubtayda, Ilaahay baa ogsoon iyo saan ku fekerayo. Marka khiyaar bay u leeyihin ninku, nin kastuu siduu nin walba aqoontiisu gaaraheed buu leeyahay, siduu rabo ha u qaato. Aniga caatifada iguma abuura, caatifada shakhsi ahaaneed. Isaga iyo nimanka musharaxiinta ilma adeer baanu ahay kulligo, ama adeeraan u wada ah ma kastay.
Marka waxaan ku kala yani Cabdiraxmaan goor ahaan aan ugu eexanaya, Cabdiraxmaan shakhsi umaba eexanayo, dalkan iyo dadkan u eexanaya aniga, iyo inaan Puntland dhibaatada yani lala dabacsan yahay inaan lagu guulaysan.
Waa tahay. Rajo intee le'eg baa ka qabtaa inay doorashadan inta dhacdo si nabada ay ku dhacdo, xilka lagula kala wareego sida caadada ahaan jirtay si nabada?
Waa ku kalsoonahay hadday doorasho lagu heshiiyo inay dhacdo. Oo anigu weliba waxaan musharaxiinta anigu qoraalkayga dambe ku qoray waxa weeye, waqtigaa adagooni ku jiro, cabsidaa dibadda dersyada ka imanaysa, arrintan aan dabeeciga ahayn oo yani rabbaaniga ah ina qabsatay darteed, iyo sida ummadda loogu basariy, yani ummaddu hadda yani maaragtay ugu maqshuulsan tahay, waxaan anigu kala ka codsaday inay iga yeelaan, waa rajaynayaan inayba tanaasulaan oo aanay sanadkan ka baaqdaan doorashada tartanka ka haraanin. Baan anigu taasaanba ka codsanaya intay Puntland ka baxayso arrintii duufaanku intay ka bogsanayso iyo inta cabsida ka imanaysa yani maaragtay meelaha handadaada iyo hanjabaadu ka soo socoto intay dhinac u dhacayaan baan waa doonaya. Midda kale waxaan ka codsanayaa, haddiiba aad tartan gelaysaan, intaad odhan lahayd lacag aad tartan ku galo iyo midaan kursi ku gato ayaan urursanaya, waxaa ka fiican waxaad ummadda u qabataan oo wax uga qabataaneen. Nin ceel hadda oo yani ka soo qoday baa jira, wanaag waa ka qayb qaatay baa lay sheegay iyo aan anigu internetka ka akhristay.
Musharaxiintu ka mid yahay miya?
Waa ka mid yahay sida lay sheegay. Marka waan ugu hambalyeynaya, waa sidaasoo kalea laydinka wada rabaa ma kastay. Marka inaad yani waxa weeye debicsanaataan iyo musharaxiin, mar haddaad tihiin madaxweynaad tihiin sideedaba. Iminka yaa madaxweyne, ninka musharaxay madaxweyne waa nin mas'uuliyad inuu qaado rabo waay. Mas'uuliyadnimadii inay kaa muuqatona waa loo baahiyay inaad kaa muuqato oo ummadaada aad u naxdo, u naxariisato, waxaad la taliso waxa wanaagsanna yani aanad yani ugu ku nicin ninkaasaa meesha jooga meesha ka wad, inaan yani maskaxdeenu iyaynaan isugu geyn Faroole in meesha laga qaado keliya ma aha. Faroole dad baa lacag ku bixinaya oo ku bixinaya inay millions and millions ku bixinaya in meesha laga wareejiyo.
Baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Puntland kuwii hore, hadda kuwii cusbaa weli lama keenin, magacyadoodana ma hayno, waxay kaga bedelaan doonaana ma garanayno kuwii dambe, kuwa hadda soo socda, kuwii hore. Xilligii adiga aad joogtay xoogaa dadku farta ayay ku mudayaan oo waxay leeyihiin xanta ku jirta xildhibaanadu ninkii lacag badan bay doortaan. Arrintaasi ma jirtay xilliga adigu joogtay?
Haddee waxa weeye horta aniga goobjoog uma ahayn meelay lagu gadanayay.
Laakiin musharax baad ahayd.
Marnaba goobjoog maya, anigu lacag ma bixin. Aniga lacag ma bixin, mana ku talagelin. Maalmihii qaadka layga qaatana Allah iga cafiyo, Allah iga cafiyo iyo qadada iyo magaciisigeeda.
Waa tahay.
Taasoo aniguna mideeda kalena aniga caadifad iyo gaar ahaaneed iyo madaxweyne noqdo yani hawadeeda yani waxa i hayay dal iyo dad baan ka fikiraya. Waxaan maanta ka fikirayo ka hadlayo ayaan ka hadlayo. Waxaan leeyahay alla ilahay haddii aad ahaan lahayd waxaas iyo waxaasaad ka qaban lahayd. For example, waxa weeye hadda bridge kii isku xirayay Puntland iyo dalka intiisa kale, Soomaaliya oo dhan, Sulujiif waa jabay, watuu jabay, wax waliba waata istaageen.
Waa kii Sunujiif. Ha.
Haddii bridgekeenu hadduu bridgeyadeenu waa badan yihiin, togag baa moodaa ayaa jira oo waadiyaal oo markay roobku da'o toddobaad dhinac kale la fadhiyayo, dhinac kale la fadhiyayo jooga ayaa jira ma kastay. Marka bridgyadaas waxa weeye iyo wax lamida waxa weeye yani hadda ka hor waan ka hadlay barnaamij aan ka hadlay oo yani waagii abaarta iyo waxyaaba noocaasa aan ka hadlay baa jira oo qoraalka oo xataa dowladda waa u diray, maamulka madax Xamar waa u diray, Puntland waa u diray, waqooyi Soomaaliya waa u diray, madaxda waa u wada diray. Yani marka yani aragtidayda aan ku yani maaragtay wax ugu sheegayo. Marka waxaan idhi waqtiga adag waa laga faa'iidaystaa. Yani inuu ku soo maraayo waqti adag waa iska jira, abaara imanaysa, duufaan baa imanaya, dagaal baa imanaya, dhibaatooyin badan baa imanaya. Marka waxaa la yidhi biyuhuna marka intaani ku soo gaarin baa layska moosaa. Marka waxa in lagu talagalo oo layska mooso oo yani wax meel loo dhigo, kayd loo dhigo, loo yeesho, waxyaabaha noocaasa ayaa way habboon tahay, baa habboon. Buundooyinka in la koriyo, meesha laba ah hal ah laba laga dhigo ama laba laba dhigis laga dhigo. Dariiqan dheer oo ummaddu ku dhammaatay oo muxuu ah dila ku yahay, xoolihii ku dhammaadeen oo dadkii ku dhammaaday oo aqoon-yahano badan ku dhintay ku tageen, ummaddii ku baaba'day, oo halkaa dariiqa gabanka tolinka waa liilan gabana ah in laba laga dhigo oo in and out ah ayaan jeclaha aniga in la sameeyo. Shacabka iyo dowladdu haddayna isku kalsoonaadaan waa wada qaban karaan hawsha noocaasa. Shacabku meel ka fiican ee dhulkooda iyo jidadkooda gelin lahaayeen ma jirto. Masaajidada waa dhisaan oo muxuu ahaa waa jecel yihiin. Haddii masaajid iyo jid markaa samayso iyo iskool markaa dhiso iyo ceel markaa qodo, kullu isku ajar waay.
Ma kastay marka yani waxaan jeclaan lahaa dalkeena, dadkeenu inay u soo jeensadaan oo hantidan ay tubatubaynayaan oo ku ganacsanayaan war ay qayb ka mida geliyaan dalka iyo dadka, oo dowladda isbarbar taagaan, dowladdiina koortaa haddii ay ka soo bixi weydo kaalinteeda ku canaantaan. Markaas taasaan anigu yani aada u danaynaya.
Waa tahay. Haddii aad tiri xilligaas anigu aan joogay lacag ma bixin, kuwa hadda joogo ee farta lagu mudayo maxaad ka leedahay? Haddiiba ay jiraan xildhibaano cusub oo imaan doona, qofka ay soo dooran doonaan ma waxaa adigu maxaa jeclaan lahayd in lagu doorto?
Anigu waxaan jeclaan lahaa, Ilaahay baa yaqaan, waxaana yani goobjoog u ahayn ama yani cilmi qayb looma baahna. Waxa weeye waxaan rajaynayaa inay Ilaahay ka baqaan oo aanay damiirkooda iyo dadnimadooda iyo ummadda xilka ay u qaadeen aanay lacag siisan ku bedelan. Ilaahayna inuu idinla xisaabtamayo ogaada, ummaddeeduna idin ogaanayso. Muxuu ahaa yani taasaan kula talinayaa inaanu ma rajaynayo inay kuwa lacag qaata inay noqdaan oo fidmooba.
Haddii aan leedno.
Saasaan Ilaah ka rajaynaya.
Waa tahay, barnaamijka
Kuwa musharaxiintuna inay bixiyaan anigu raalli kama ihi. Waxaan rajaynayaa inay dadka fidmayn oo lacag anigu yaan lagaa badin inay yani la dhex tegin muxuu ahaa xildhibaanada.
Waa tahay. Waxaa jirta in dad badani ay aaminsan yihiin Puntland inay ahayd meel dhinaca siyaasadda ilbax ku ah, meel ay ka yimaadeen dad xadaariyiina, meel ay isimadeedu yihiin kuwo adag oo dadku ay ku xiran yihiin. Haddana waxyaabaha aad arkayso waxaa ka mid ah in musharaxiin ka mida musharaxiinta ay ku faanayaan inay technical la tagaan meelaha doorashadu ka dhici doonto oo aanay dowladdu shaqo ku lahayn, inkastoo hadda lagu heshiiye laleeyahay, laakiin weli musharaxiin baa jirta idaacadda ka hadlaysa, sida idaacadda Voice of America oo kale. Kuwaa ka hadlo waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Faroole annaga farta waxba nooguma yeerin karo, tiknikadeena waa la tegaynaa meesha la yidhahdo Garowe. Kuwo kaloo waxaa jira yiri July 14 waa inuu xusuustaa Faroole. Marka arrimahaas oo dhan sidee u aragtaa dadkii badnaa ee aaminsanaa inay Puntland meel xadaariya tahay oo isimadii iyo dadkeeduba ay ahaayeen dad isxakamayn kara? Maanta waxaad moodaa saansaan colaadeed oo dadka la gelinaya inay jirto. Marka ka adiga oday ahaan ka soo jeeda Puntland, maxaad dhihi lahayd dadkaas?
Puntland ciidan bay leedahay, boliis bay leedahay, daraawiish military la mid ay leedahay, nabad sugid bay leedahay, kuwo badanoo kala magacyaa bay leedahay oo aan tiro lahayn. Ciidan dhisan bay leedahay oo runa. Ciidankuna wax ma aha nin yani caatifad iyo yani nin kala eexasho iyo waxyaabo noocaasa. Waa waxay u dhaarteen dalka iyo dadka inay u adeegaan. Waa lagu kalsoonaan karaa. Ninkii ka hanqaltaagoo ku kalsoonaan waayana isagaa qodcur indha ku cadayn. Maamul kastoo noo soo maray waad ogsoonayde. Maraykan musharaxiintooda ma ciidan ba technica soo qaateen? Waatay doorashada helni dhex joognay arkaysa. Ma ciidan ma lacagna ma bixiyaan. Muxuu barkay shacab weynaa bixiya doorashada bixiya. Technica iyo magaciisa lama ziyaar. Ninka madaxweynaha musharaxana sida madaxweynaha loo ciseeya, loo sharfayo, looga dameeyayo, loo ilaaliya. Maankiina madaxweynaha ilaa laga bedelayo oo nin ka haddii laga adkaado ninka ka adkaada ilaa uu badbaantu bedelayo, inta ka horeysa mas-uuliyaddu waxay saarantay Cabdiraxmaan Faroole iyo dowladdiisa iyo ciidamadiisa iyo amnigiisa. Ku kalsoonaada, ciidan kale heli maysaan. Haddaad doontaan wax gooniya la timaadaanna, taas waxa weeye idinka isfaxsharaya, mana rajaynayo inay taasu jiri doonto.
Waa tahay. Musharaxiin badan marka su-aal la weydiiyo la yidhaahdo markaad tagto Garowe yaa ku ilaalin doona, waxay yidhaahdaan waxaa ilaalin doona isimada iyo oo waxay inkaraan jiritaankii ciidamada Puntland. Arrintaas sidee baad u aragtaa adigu?
Waxa weeye ilaa waxa ilaaliya nin walba naftiisa iyo jiritaankiisa Ilaahay baa ilaaliya. Maamulka dawliga ee jirana waa dowladdiisii iyo maamulkiisii iyo ciidamadiisii. Haddaanu iyaga ku kalsoonaan, haddee haddaad doonayso inaad intaas haddaad iskala weynaato ama aad yani ka qawado, dib isaga noqo, dib uga noqo. Yaadba shakiba ka qabto inaad dhexdooda ku badbaadi weydo oo yani oo aamini weydo, dib isaga noqo.
Waa tahay. Marka dhinac kale la fiiriyo, waxaa jiray gaari maalin dhaweyd muran dhaliyey oo laga soo dejiyey dhinaca Berbera oo la yidhi waxaa iska lahaa musharaxiinta mid ka mid ah. Baabuurtaasna waxaa la yidhi Puntland waa laga mamnuucay, magaalada Burtinle in lagu qabto ayaan jeclahay. Dad badan baa u qayliyo, waxay dhaheen dowladda Faroole waxay dhacday gaari uu leeyahay musharaxiinta mid ka mid ah, oo arrintii meel adag ayay gaartay. Markii dambe waxaa hadlay guddoomiyihii gobolka Nugaal oo yidhi gaarigu si sharci darra ayuu gobolku soo galay. Marka gaari aan canshuur laga bixin oo Berbere ka soo degay oo si barmudaa lagu soo mariyey gobolada Sool ay Somaliland gacanta ku hayso iyo qeybo ka mid a Puntland, oo maamulkii Puntlandna uu qabtay oo ciidamadii ay ka warhayeen gaarigan iyo dhaqdhaqaaqiisa, bal arrintaa ka waran iyadana.
Haddee taasi waa arrin u muuqata qof kasta oo aragtidiisu gaaban tahay xataa fahmi karo. Haddee muxuu ahaa, baabuur waa lala soo degi karaa, laakiin meeshay kugu habboon tahay dekad baad leedahay, baabuurtooda halkaas Puntland uga soo degaan. Hadduu Berbera kaaga soo degay oo kuna howlgelayso, dee Berbera doorasho ka doono. Midda kaleeto, anigu waxa weeye baabuurkan yani hadduuba ka soo degayna, waxay ahayd inaan baabuurkaana soo degsaday cashuur lama fikan karo. Waxyaabo badan baa laysku shaandhaynaya, dad kalaa lahaa, laakiin magaca ayaa lagu soo degsanayay baa yani lagu dad badan sheegaya. Laakiin dad baa aniga igu yiri, Ilaah bay naga oge, markii uu soo socday oo dhul badan soo maray oo Garowga dhaafay ayaa qoray la saaray. Taas armaa shakiga armay abuurtay, ma run inay been tahay Ilaah baa iga og. Marka taas waxyaaba iyo iska waxa weeye yani fas in laga sameeyana ma fiicna. Mistake in ninka mas'uulka ah oo musharaxa u socdaana inuu madaxweyne yahay miyaan is ogeyn inaad baabuurkaaga inaad cashuurta sii balowdo oo yani muwaadiniintii cashuurta bixinaysay oo dalku wuxuu ku shaqeeyaa oo ciidanku ku jiraana waa cashuurta la bixiyo. Haddee yaad u geysay weye.
Waa tahay. Dhinaca kale haddaan fiirino, dadka eedeynaya madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole waxay leeyihiin waxa uu haystaa ciidamo aad u badan oo isaga u gaar ah, waxa ay leeyihiin dhaqaalo badan buu haystaa oo uu ku isticmaali karo doorashooyinka. Welwelo noocaasay qabaan. Marka miyaan la oran karin taasi xaq bay u leeyihiin inay welwelkaa muujiyaan iyada laftigeeda?
Maya, waxa weeye ciidamadu haysta waa ciidamada dalka ay ku xamanayaan, waa ciidanka dalka. Ciidan bad buu leeyahay, oo ciidan cir buu leeyahay, oo ciidan dhul buu leeyahay, oo yani riyeel ah ma kastay, oo weli hadda sii kobcaya, hadda sii kobcaya magaciisa ayuu leeyahay. Marka isagu ma laha ee dalkaa leh iyo dadkaa leh, waa ciidan dal, waa qalab, yani waa agab muxuu ah ummadeed waaye. Marka ciidan Faroole Cabdiraxmaan leeyahay anigu mana maqal, meelna kuma ogi anigu magaciisiga. Taasuna waa arrin raqiis iyo dagacaayad waaye, wax ka soo qaad ma laha.
Waa tahay. Muuse, waxaa jira shakiyo badan oo ay dadka muujinayaan weliba ka soo horjeeda madaxweynaha Puntland. Kuwaas waxaa ka mid ah waxa ay leeyihiin madaxweynaha Puntland arrin aan horey Puntland uga jiri jirin ayuu keenay oo wiilashiisa uu dhalay baa dadka u awood sheegtaa. Arrimahaasaa lagu dhaleeceeyaa madaxweynaha Puntland inta badan. Qof kasta markaad aragto wuxuu ku leeyahay wiilashiisa, wiilashiisa, wiilashiisa. Marka adigu maxaad arrintaa ka haysaa?
Anigu kama hayo wax dacaayadda noocaasa, hadalkaas waan maqlaa, laakiin facts iyo ciday dhiceen iyo ciday u awood sheegteen anigu mana maqal, practicadeedana ma arkin. Haddee wiilashuna wiilal la dhalay waaye. Haddee odawe madaxweyne kasta hadduu wiilal buu leeyahay, markuu yimaado leeyahay wiilashiis waa laba wiil buu leeyahay, kaas saas iyo hebel iyo hebel weeye aynkaas, waxaa loogu yani xataa loogu magac daray Qadaafi. Qadaafi wiilkiisa
Ha, wiilashiisii.
wiilashiisa mid ka mid a baa u magaciisiiya. Dacaayadeena iyo aragtideena iyo degdeg seenyaheenu waa badan yahay. Waxuuso hal baa la dhaafsaday, wiilasha yaan meel lagaga dhicin. Wiilashu ummadda Soomaaliyeed oo reer Puntland ayay ka mid yihiin oo u dhasheen. Xaqa ay leeyahay, xaq bay dalku, nin walba xaqa uu ku leeyahay ayuu ku leeyahay magaalada dalka iyo dowladda ku leeyahay. Inay shaqeeyaan bay xaq u leeyihiin, inay aabbahood la shaqeeyaan oo dhinac wanaagsan kala shaqeeyaan bay u leeyihiin. Dhinac xadguduba oo ninkii ka sameeya oo yani taas anigu waxa weeye waxaan malaynayaa aabbahoodna ugu dul qaadan maayo, hooyadoodna ugu dul qaadan mayso. Taasna waa maaragtay ma aan rajaynayo wax laga sheegayo wax inay run yihiin aanu yihiin anigu u malayn maayo.
Waa tahay. Waxaan filayaa madaxweynihii ugu horreeyey oo wiilal uu dhalay ay xafiiska maamulka la shaqeeyaan inay yihiin. Marka horta qofku xaq ma u leeyahay haddii caruurtiisu ay yihiin qaangaar aqoontiina leeyihiin inay la shaqeeyaan? Dad badan waxay leeyihiin awooddii maamulka ayay muquunsadeen oo waxay u isticmaalaan sidii iyagu inay leeyihiin oo kale. Arrintaasina waa arrimihii Afrika dib u dhigay, arrimihii dowladdii dhexe riday oo lagu xamanayay bay ka mid ahayd. Qof kasta oo walwal muujinayana meelaha uu ka soo geli karo ama uu ka weerari karo qofka marka uu ka soo horjeedo waa meelahaas oo kale. Marka wiilashu hadday yihiin wiilal u dhashay gobolkii Puntland Soomaaliya, qof kasta oo musharaxa wiilal u dhalay ma la shaqayn karaan iyagoo aan wax khalada samayn?
Waxa weeye inay taa ku dheeraano ma aha. Aabbahood waa madaxweynaha Puntland, waa nin aqoon-yahana, waa nin waayo arag ah, wixii xan oo yacni dhibaato u keenaya waa nin fahmi kara, nin looga digi karo ama lagu dacaayadeyn karana ma aha.
Aniga waxay ila tahay wiilashiisu waa wiilashiisi, laakiin dadka maxay u dhimeen, bulshada maxay gaarsiiyeen? Ma dad bay weerareen, ma dad bay dhaceen, ma dad bay afduubeen, magaciisa may sameeyeen, mase waa wiilashii iyo aabbahe guriga madaxtooyada lagu arkay, aabahood agtooda lagu arkay? Yacni anigu ku eed ku saari maayo. Hadday la shaqeeyaan oo aabihiis hawsha la fududayaan, waxay qaban karaan qabtaana, haddee waa wiilashiisii oo yacni taasi waa karooni rakarooni waayo. Marka aniga wax meesha wax laga qodqodayo anigu ma arko, yani inay meesha waxba kuma jiraan, iguma muuqato aniga.
Waa tahay Muuse, adigoo mahadsan, barnaamijkeenii waqtiga waa iska gebagebo. Musharaxiinta iyo dowladda hadda jirta iyo shacabka Puntland iyo isimadooda dhammaantood maxaad kula talin lahayd?
Dowladda hadda jirta iyo musharaxiinta iyo shacabka, gaar ahaan shacabka oo weliba shacabka oo weliba shacabka, toosa oo istaaga oo dantiina aqoonsada ayaan leeyahay. Wanaagga dhinaca uu shaqeeyo u shaqeeya, xanta iyo xinka iyo muxuu ahaa dagaalka iyo isu urasho iyo habeel baa la dilay iyo kanays iyo reer hebel iyo laba reer baa isdilaya, waa inay iska ilowdaan. Ilaahin u noqda, dalkiina iyo dadkiina waxaad u qabataan ayaa meel idiin taal oo laydinka doonaya oo la bagaysidaan. Dowladdu shaqoon mayso, dowladna noqon mayso haddaan shacabku la shaqayn. Markee idinkaa doortay, idinkaa meesha geeyey. Dowladda runta hayoo jirtaana oo yani dalkasta ka jirtaana, shacabka dowladda cidda ahi waa dowladda. For the people, from the people, by the people bay Maraykanku isticmaalaan. Marka waxa weeye shacabku waa dowladdii, dowladdii weeye. Dowladdu waxa weeye marka wixii laga rabay, kaalinta koowaad oo laga rabay oo fatahaadaha, duufaanada, wax walba nimanka u gurmadka laga rabay in kaalaya inoo keena keena ilaa loo yarma inay kaalinta koowaad ka galaan weeye. Dalkeenna innagaa ku filan oo dhisan karnaa. Dad aynu cidimadaynu u baahanahay ma jirto haddaynu isku kalsoonnahay. Maxaa jira dheh, war haddaad 10 milyan leedahay, rag malaa'ik lacag le baa jira, 10 milyan haddaad leedahay maxay kaaga bixaysaa? Haddaa kaaga bixaysaa ku yeelaysaa haddaad shan la harto, shanna ku bixiso danta guud caamka oo ku bixiso, iyo bariijyada in lagu dhiso, oo muxuu ahaa yani ceelasha lagu qodo, oo cusbitaalada meelaha lagu baaba'ay magaciisa dhakhaatiirta lagu howlgeliyo. Maxay ka baaba'ay? Danteena aanu noqono, aan danteena aanu u noqono. Anigu intaasoo kula talinaya.
Waa tahay Muuse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan halkuu idinkaga imaanayay waa Somali Channel Minnesota, waana barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka. Barnaamijkan maanta waxaa marti uga Muuse Xaaji Abees, xogayihii guud ee ururka gaadiidka, isgaarsiinta iyo warfaafinta, xiriirka guud ee ururada shaqaalaha, wargeyska Xidigta Oktoobarna waxa uu ahaa qoraagii caanka ahaa. Daawadayaal, barnaamijkan aanu kaga hadlayna arrimaha Puntland waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cawil Nuur Shire ah. Telefishinkaad kala socoteenna waa Somali Channel. Barnaamij soo saaruhu waa Ismaaciil Muuse Cabdiraxmaan Dawaarig, isla farsamada Ismaaciil Muuse Cabdiraxmaan Dawaarig. Dhammaantayo inta aan barnaamij ka lamida dib ugu kulmayno, daawadayaal, waa aniga iyo Muuse Xaaji Abees iyo Ismaaciil, bahda Somali Channel. Dhammaantayo nabadgelyo, amaano Allah iyo nooli kulanti.